وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu kusoo dhex jirnay dowradii bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay, aynu ku aqrinaynay xadiidkii ducooyinka ahaa oo 40 xadiid oo ducooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Majliskan oo ah majliska 14aad, insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa majliska ugu dambeeya ee kitaabkan aynu ku aqrinaynay. Waxaynu ka bilaabeynaa, waana majliskii 14aad, xadiidka waxaynu ka bilaabeynaa 38, xadiidka 38aad. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga weriyay radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam yakun muusan ahayn rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam yadacu mid ka taga bi haaulaa'i dacawaati, ducooyinkan muusan ka tegi jirin, xiina yumsi marka uu galabaysto oo qoraxda u dhacdo, iyo wa xiina yusbixu iyo marka uu waag bariisanayo. Allaahuma, marka ducadan ayuu nabiga ku duceysan jiray calayhi salatu slam markuu galab joogo iyo marka uu aroor joogaba. Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. قال وكيع: يعني الخسف. رواه أبو داود ورواه ابن ماجه والنسائي وغيرهم. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadan muusan ka tegi jirin, subax kasta iyo galab kasta inuu ku duceysto. Ducadu marka waa tan: Allaahuma ilaahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata, caafiye iyo badqab, fi dunya adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati aakhiro, inaan balaayo la ahay oo balaayo oo dhanba iga caafiso adduunyada iyo aakhira ayaan Alla ku weydiisanaya. Allaahuma ilaahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, dhaafitaan, wixii khalada iyo gafa iga dhaco inaad ii dhaafto, iyo walcaafiyata iyo badqab ayaan ku weydiisanayaa fii diini diinteeda dhexdeeda ahaatay, iyo wadunyaaya adduunyadeyda inaad muxuu ahay ii caafiso oo balaayo la-aan aad i dhigtid. Wa ahlii iyo ehelkayga ilaahay ayadana waan ku weydiisanayaa, iyo wamaali iyo xoolahayda, xoolahaygana ilaahay inaad muxuu ahaayey kuwa badqaba oo balaayo la inaad iga dhigto aan Alla ku weydiisan wey. Allaahuma astur cawraatii, ilaahayow qari oo astur cawraatii cawradahaydi. Cawradaha marka waa qofku wuxuu waxa xumaanta uusan rabin in lagu arko weeye. Allaahuma astur cawraatii, ilaahayow cawradahayda astur, wa aamin ilaahayow muxuu ahaaye aamingeli rawcaatii argagaxayga, wax kasta oo argagaxinayana ilaahayow iga aamin yeel waay. Allaahuma axfadnii, ilaahayow xifdi, min bayni yadaya horteyda ilaahayow iga xifdi, oo dhankan hore Allah iga xifdi aan liga imaanin, iyo wa min khalfi iyo gadaashayda, iyo wa can yamiini iyo midigtayda, iyo wa can shimaali iyo bidixdayda, wa min fowqi iyo korkayga ilaahay iga badbaadi. Wa acuudu allah waxaan magan gelayaa bicadamatika weynadaada ayaan magan gelayaa, an uqtaala in lii dafo ayaan Allow kaa magangeli, min taxti hoos, xagga hoosena in liiga dafo ayaan Allow kaa magangelayaa. Qaala Wakiic, imaamu Wakiic oo ruwaadda xadiidka ka mida wuxuu yidhi: yacni waxaa laga wadaa alkhasfu, dhulgariir iyo dhulka in liila jaro. Khasf waxa weyan dhulka qofka lala jaro waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaahay weydiisanayaa inuu xifdiyo jiho kastaba, xagga hore, xagga dambe, dhanka midigta, bidixda, kor iyo hoos, intaasoo dhanba inuu ilaahay ka badbaadiyo. Maxaa yeelay waa meelihii uu yidhi shaydaanka qofkaan ka baadiyeynaya. Markuu dhaaranayay Ibliis wuxuu yidhi: uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhan kastaa baa nooga imaanayaa buu dhahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay buu wuxuu ka codsanayaa inuu dhan kastaaba marka ka badbaadiyo. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Ibnu Maaja wannisaai wagayrihim. Ducada marka waatan: Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii.
Wa min fawqii, waacuudu bicadamatika an ugtaala min taxtii. Qaala Wakiic: yacni alkhasf. Rawahu Abu Daawuuda warawaahu Ibnu Maajata wannisa'i wagayrihima. Alxadiidu التاسع والثلاثون, xadiidka 39aad. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi, liabiihi, aabbihii wuxuu ku dhahay: yaa abati, aabow, innii aniga asmacuka, waxaan ku maqlaa, tadcuu, inaad ku ducaysato, tadcuu kula khadaatin, aroor kasta adoo ku ducaysta ayaan maqlaa, allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, allaahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Tuciiduha xiina tusbixu halaathan wa halaathan xiina tumsi. Faqaala: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu bihin, faana axabu an astana bisunnatii. Rawaahu Abu Daawuud. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay ayaan waxaan ku dhahay buu yidhi: yaa abati, aabow, innii aniga asmacuka, waxaan ku maqlaa, tadcuu, adoo ku ducaysata, kulla khadaatin, aroor kasta, allaahuma caafinii, ilaahayow ii caafi, fii badanii, jirkayga, allaahuma ilaahayow caafinii, ii caafi oo balaayola-aan iga dhig, fii samcii, maqalkayga, allaahuma ilaahayow caafinii, ii caafi, fii basarii, araggayga, allaahuma ilaahayow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, iyo walfaqri, iyo faqiirtinimo, iyo faqri ayaan kaa magangeli, allaahuma ilaahayow inii aniga acuudu bika, waxaan allow kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana allow magan kaaga ahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Tuciiduhaa, ducadaasood ku celcelisaa buu yidhi, xiina tusbixu, markii aad waagberiisato, halaatha, saddex jeer baad ku celisaa, wa halaatha, saddex jeerna waad ku celisaa, xiina tumsi, markaad galabaysato oo muxuu ahay galab la gaaro. Faqaala, marka wuxuu yidhi Abi Bakra, oo magaciisa la dhaho Nufayc ibn Alxaarith ibnu Kalda, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: inii aniga samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, oo yadcuu bihinna, ducooyinkaa ku ducaysanaya. Fa ana aniga uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an astanna, inaan muxuu ahaayey ku sunnaysto amase aan raaco, bisunnatii, nabiga sunnadiisa, inaan sunno ka dhigto. Rawaahu Abu Daawuud. Marka waa xadiis saxiixa. Ducadan marka waxaa la akhristaa waa adkaaru sabaax walmasaa ayay ka mid tahay. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad oo ah xadiidka ugu dambeeya. Wa bihi, xadiidkaas ayuu ikhtitaamuhaa, 40kan kusoo khatimaynaa buu imaamka leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid ku ducaysta, bihaada ducaayi, ducadan ayuu ku ducaysan jiray: rabbi acinnii walaa tucin calaya, rabbi, rabbigayow, acinnii, ii kaalmee, walaa tucin, ha iga kaalmaynin, calaya, dushayda. Macnaa ilaahayow aniga ii kaalmee oo dushayda ha ka kaalmaynin oo cadowgeyga ha u kaalmaynin waa. Rabbi acinnii walaa tucin calaya, macnaa ilaahayow shaydaan iyo muxuu ahay daalim ha iga kaalmaynin waa. Wansurnii, ilaahayow ii gargaar, walaa tansur, ha gargaarin, calaya, dushayda, waa iga hiilini waa. Wamkur lii, ilaahayow muxuu ahaaye gaalada dhagartooda ku jebi, walaa tamkur calaya, ilaahayow dushayda muxuu ahaayey magarti makrigii iyo dhagartii aan gaalada la damacsanaa ilaahayow aniga igu dabagedinin waay. Marka meeshan wamkur lii walaa tamkur calaya, masale muxuu ahaye sifaadka tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid eh ayay soo dhexgelaysaayo. Sifo la dhaho sifatulmakri oo Ilaahay loo tiirin karo si itlaaqa ma ay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala sifo kasta oo wanaagsan oo muxuu ahay ammaan tusayso dhan wuu leeyahay. Sifo kasta oo nuqsaan ay ku jirtan Ilaahay in laga dheereeyo ayaa la rabaa. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala markuu ka warramayay almakru iyo alkhidaac wuxuu yidhi waxaa jiraan buu dhahay tilmaamo xaalada markii la joogana tusinaya muxuu ahay wanaag ka muuqda, marka qaab kale loo fiiriyana muxuu ahayey xumaan ay ka muuqato. Waxaa ka mid ah almakru. Marka almakru Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo sugi karaa markii ay tahay ay tusayso kamaal iyo dhammaystir. Oo goormay tusaysaa kamaal iyo dhammaystir? Waxay tusaysaa gaalada shirqoolka iyo makriga. Makrigu marka waxay waa dhagarta waaye iyo muxuu ahaayey shirqoolka.
Dhagarta gaalada ay wataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dheereeyo uu ayaga ku jabiyo. Aayado fara badan baana Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Alimaam Alazhari oo aimada Ahlusunna ka mida wuxuu yidhi: almakru waxaa weeyaan markii basharka laga hadlayo iyo addoommada laga hadlayo, bimacna alkhidaaci iyo walkhibi waay, waa un khiyaano iyo dhagar weeye. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markii laga hadlayo waxaa weeyaan waa mujaazaatun lilmaakir, inuu Ilaahay ka abaaliyo kuwa muxuu ahay hagarta iyo shirqoolka wato, inuu ayaga kula dhaqmo waay, macnaha uu ayaga ku jabiyo wey. Wamkur lii, Ilaahayow waxaa weeyaan gaalada ii jabi waaye oo dhagarta ay wataan Ilaahayow ku jabi. Walaa tamkur, Ilaahayow muxuu ahaayey hagarta iyo makriga ha yeelin calaya dushayda. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuni. Wayasir ilhudaa, hanuunka Allow ii fududee, ilaya aniga xaggayga. Wansurnii, Ilaahayow iga hiili, calaa man bagaa, cidda igu xadgudubta, calaya dusheeda i dulmisa. Rabbi jcalnii, Ilaahayow iga yeel, laka adiga keligaa, daakiran mid ku xusa, mid adiga keligaa ku xuso, cid kale aan xusin, Ilaahayow iga yeel. Laka shaakiran, adiga keligaa mid kuu shukriya, kuu mahadnaqa. Laka raahiban, adiga keligaa mid ka cabsada oo ka baqa waay. Laka mitwaacan, mid adiga keligaa aad ku ateecitaan badan. Laka mukhbitan, mid adiga keligaa kuu khushuucaya oo kuu hoganaya, Ilaahay oo iga dhig. Aw muniiban, amase mid adiga keligaa muxuu ahay ku laabanaya. Alimaam Khaliil Axmed Asahaaranfuuri oo sharxay Sunan Abi Daauud, kitaab la dhaho Badl Lmajhuud fi Xalli Sunan Abi Daauud, wuxuu leeyahay jamiicu nusakh waxaa ku timid buu yidhi ow muniiban, laakiin wuxuu dhahay waladii yaglibu cala danni, sida malahaygu u badan yahay waxaa weeyaan buu dhahay in uu ahaa ow awaahan muniiban. Ilaahayow iga dhig awaahan, mid taahitaan badan. Oo awaaha waxaa weeyaan waa qofka murugta iyo muxuu ahaayey tiiraanyada la hinraagaya weye, oo macnaheedu ay tahay mutafajican cala tafriid, mid ilimeynaya, ooynaya oo la muxuu la tiiraanyoonsan ee gaabid uu sameeyey. Ilaahay iga dhig maana awaahas, macnaheedu waa sidaas. Muniiban oo haddana laabasho badan oo khalad markuu ka dhaco, Ilaahayow iga yeel mid kuu soo laabta. Rabbi, Rabbiyow, taqabal, aqbal towbatii, towbadayda. Waqsil, Ilaahayow dhaq, xawbatii, gefkayga iyo dunuubteyda Ilaahayow iga meyr. Wa ajib, Ilaahayow iga ajiib oo iga aqbal dacwatii, baryadayda. Wathabbit, Ilaahayow sug, xujatii, xujadayda. Wahdi qalbii, Ilaahayow qalbigayga hanuuni. Wasadid, Ilaahayow toosi, lisaanii, carabkayga. Waslul, Ilaahayow ka siib oo ka bixi, sakhiimata qalbii, qalbigayga xiqdiga iyo muxuu ahaayey uurqabadka Ilaahayow ka saar. Rawaahu Atirmidiyu. Wa fii riwaayati Tirmidi, wuxuu yidhi riwaayadda Imaam Tirmidi uu warinaya waxaa ku yimid awaahan muniiban, waa riwaayadda imaamka uu sheegayay weeye. Xadiidka marka waa xadiid cajiiba uu imaamka ku khatimay muxuu ahaa kitaabkii 40kii xadiid ahaa. Wuxuu ku duceysanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u hiiliyo oo shaydaan iyo daalim oo dhan Ilaahay uga hiiliyo, inuu Ilaahay u gargaaro oon asaga muxuu ahay looga hiilinin. Rabbi acinnii walaa tucin calaya. Rabbi, Rabbigayow, acinnii, ii kaalmee, walaa tucin, ha iga kaalmaynin, calaya dusheeda oo shaydaan iyo daalim ha iga kaalmaynin. Wansurnii, Ilaahayow ii hiiliyo, ii gargaar, walaa tansur calaya, Ilaahayow aniga dusheeda ha ka hiilinin. Wamkur lii, Ilaahayow muxuu ahaayey gaalada dhagarta ay wadaan ku jabi oo aniga darteeda muxuu ahaayey igu hilli. Walaa tamkur, Ilaahayow muxuu ahaayey makriga calaya dusheeda ha yeelin. Wahdinii, Ilaahayow hanuuni, wayasir ilhudaa, hanuunka Allow ii fududaa, ilaya aniga xaggayga. Wansurnii, Ilaahayow iga hilli oo iga gargaar, calaa man bagaa calaya, qofkii aniga igu xadgudbo oo dulmi iyo gardarro ila yimaadana Ilaahayow kaa iga hiili. Rabbi ijcalnii, Ilaahayow iga dhig, laka adiga keligaa, daakiran, mid adiga ku xuso, laka shaakiran, adiga keligaa mid kuu mahadnaqa oo kuu shukriya, laka raahiban, adiga keligaa mid kaa cabsada, laka mitwaacan, mid adiga keligaa aad ku ateeca, Laka mukhbitan, mid adiga keliga kuu hogta, aw muniiban, amase keligaa kuu laabta waay. Rabbi, Rabbigayow, taqabal, aqbal, towbatii, towbadayda. Waqsil, Ilaahayow iga mayro, iga dhaq, xawbatii, gefkayga iyo dembigayga Ilaahayow iga dhaq. Wa ajib, Ilaahayow iga aqbal, dacwatii, baryadayda. Wathabbit, Ilaahayow igu sug, xujatii, xujadayda. Oo markaan muxuu ahaayey aan gaalada iyo muxuu ahaayey dadka xaqa diidan aan la dooday, Ilaahay oo xujadeyda sug waay. Wahdi qalbi, Ilaahay oo qalbigayga hanuuni. Wasadid lisaani, Ilaahay oo carabkayga toosi. Waslul, Ilaahayo ka saar, sakhiimata qalbii, qalbigayga xiqdiga iyo xasadka Ilaahay oo ka saar. Wa fii riwaayati Tirmidi, riwaayada Imaamu Tirmidi uu warinaya, waxaa ku timid buu yidhi imaamka: awaahan muniiban, Ilaahay iga dhig awaahan, mid taahitaan badan, amase muxuu ahay oohitaan badan, muniiban, oo adiga kuu soo laabto. Darsigii aan soo wadnay oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay oo ahaa 40 xadiidii ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaasuu ku egyahay, laakiin waqtiga oo iska kooban darteed waxyaabo badan oo muxuu ahaayey mudnayd in la baraarujiyo ayaan ka tegayey. Kutub fara badan baa laga qoray ducada. Axaadiidtan 40-ka mooyaane axaadiid fara badan oo ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la qorayna waa jiraan. Marka alla barigu wuxuu u baahan yahay shuruud buu leeyahay, aadaab ayaa jirto. Waxaa dhacdaa qofka inuu Ilaahay baryo, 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 waxba aan laga aqbalin. In marka baryadaa laga aqbalin dhowr sabab baa keenaysa. Qofka inuu maalan wax xaaraama cuno, baryadiisa looma aqbalayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer soo galay oo muxuu aada u basaasan oo duruufta iyo baahidu ay aada uga muuqato, haddana gacmaha taagayo oo leeyahay "Rabbi, Rabbi." Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu xiran yahay waa xaaraan, waxa uu soo cunay waa xaaraan, wixii markuu yaraa lagu soo anqariyay oo dhan waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu, see lagu aqbalaya buu Nabiga yidhi. Marka xaaraamta haddaa qalbi calooshaada gasho, baryadaa adoo 100 jeer Ilaahay baryaya yaan laga aqbalaynin. Waxyaabaha mataqaanaa baryada in la aqbalin diida oo ka hor istaago waxaa kaloo ka mid ah inaad Ilaahay wax macsiya weydiisato, xumaan ah. Haddaad maanta o dhan Ilaahay baryayso ood leedahay "Ilaahay waxaan baryayaa inaan ree hebel la hadlin oo fulaan la hadlin oo kaa la hadlin," marka waxa weeyaan Ilaahay kaama aqbalayo. Haddii qatiicatu raxim, raximka inaad jarto aad Ilaahay ka baryayso, taa u baryayso, Ilaahay kaama yeelayo. Waxyaabaha baryada in laga aqbalo diidaya waxaa ka mid ah in muxuu ahay aad degdegsato oo muxuu ahay dhahdo "Ilaahay in badan baa barye baryey, waxba ligama yeelin." Taa iyadana waxaa weeyaan baryadii bay meesha ka saaraysaa. Waxyaabaha baryada in laga aqbalo ka hor istaago waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigto wax muxuu ahaayey baryada baryadiisa un xilli ku xiran oo fulaan a dhahdo "Allaahumma kfir lii in shi'ta," Ilaahay ii dembi dhaaf haddaad agooddo, amase in qadart. Ilaahay baad muxuu ahaayey cajis gelinaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laa yacjizuhu shayun fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay wax muxuu ahaayey ka awood badin karaa ma uu jiro. Ilaahayow ii dhaaf haddaad agooddo, haddaad ku ducaysato ka waran, waxba lagaama aqbalay weeyaan. Waa inaad dhahdo wey "Ilaahayow ii dembi dhaaf," intaa ku ekaysato. Ilaahay haddaad rabto muxuu ahaayey roob isi haddaad dhahdo ka waran, ayadana waxa weeyaan waa duco khalada wey. Waxyaabaha baryada hor istaaga ay ka mid tahay. Ducada marka waxay u baahan tahay aadaab bay leedahay oo qofka markuu ducaysana la doonaya inuu ilaaliyo. Aadaabta waxaa ka mid ah, haddaan si kooban u sheegno, qofka inuu muxuu ahay weyse qab iyo tahaaro uu ku dadaalo markuu Ilaahay baryayo, ilan maxaa yeele ducadu waa cibaado, cibaadadana xilli qofka ugu fiican yahay ayaa la doonaya inuu Ilaahay baryo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala qalbi khaashica oo daakira Ilaahay ku xuso. Haddii qalbigaadoo maqan iyo xiskaadoo maqan aad dhahdo Ilaahay baa baryaya, waxba lagaama aqbalayo. Marka waxaa la doonaya inaad tii hore bay marka gelaysaayo. Waxyaabaha qofka ina Ilaahay baryada uu baryayay laga aqbalin waxaa ka mid ah inuu qof qalbi maqanba Ilaahay ku baryayo. Xadiid baan arrintaa ku yimid oo Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qalbi muxuu ahay ghaafil Ilaahay waxba kama aqbalo. Aadaabta marka alle baryiga waxaa ka mid ah inaad qiblada u qaabisho, aada qaabisho markaad ducaysanayso oo xagga qiblada u jeesatid. Inahaas ayaa ka mid ah aadaabta. Waxaan kusoo khatimayaa fadhigan muxuu ahaayey, waxaa jiraan xilliyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo.
Xilliyadaas ayaan rabaa inaan si kooban u sheego, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waqtiga ugu dambeeya maalinka Jimcada, yani galabta Jimcada casirka waxa ka dambe, inaad meel intaad fadhiisato Ilaahay barido oo Ilaahay baryada aada u badiso. Inaad galabta Jimcada inaad Ilaahay baryadiisa aada badiso, waqtu ay culimmada u badan yihiin inuu yahay waqtulijaaba. Waqtiga baryada la aqbalo waxaa ka mid ah inta u dhexaysa aadaanka iyo iqaamada. Imaamka markuu aadaamay intaan salaada la gelin, ayadana baryada la baryo Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xilliyada ducada la aqbalo habeenkii saq dhexe, macnaha inaad xilli dambe soo toostad Ilaahay barido. Xilliyadaasi waxaa weeyaan albaabada samadaa furan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu warinaya xadiis saxiixa oo Rabbiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa la hadlaya, oo wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, hal war qof muxuu ahaayey toobad keenayo oo laga aqbalo ma jiraa? Qof istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayo laga aqbalo ma jiraa? Marka xilliga waqtiga muxuu ahaayey fajarka ugu dambe, yani waqtiga habeenka qeybta dambe, ila habeenka waa saddex qeyb baa loo qeybiyaa: 4 saaco hore iyo afar dhexe iyo afar dambe. Afarta dambe inaad Ilaahay aada u barido, abaabahaasaa furan. Waxaa ka mid ah xilliyada muxuu ahay dacwada aadka loo aqbalo qofka markuu dhibaataysan yahay, aman yujiibu lmudara idaa dacaah. Markii dhibaato fara badan ay qofka haysato, waa xilliga u dhowdahay inay ducada laga aqbalo. Ducada aqbalitaankeeda waqtiyada munaasabka waxaa ka mid ah in adkaarta qaar ka mid ah ee markaad akhriso aad ku ducaysato. Waxaa ka mid ah dacwatu Dhinnuun, dacwadii Nabillaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam oo ahayd subxaanaka allaahuma laa ilaaha illaa anta inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas inaad badiso ood ku bilowdo ayadana waa ka mid ah waxyaabaha mataqaana ducada lagu aqbalo. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad ku bilowdo marka koowaadba Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nabiga. Taasna ha ka tegin, waa midda ugu muhiimsan weeye. Markaad ducaysani ducada gudaha iska gudagelin. Nabiga calayhi salaatu salaam nin ducaysanaya wuxuu maqlay oo uun ka bilaabay Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay muxuu ahay ka saayeel, Ilaahay barye, baryadan buu automatic iska gudagalay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: cajila haada, midka wuu degdegay buu dhahay. Waxaa la rabaa markaad Ilaahay ducaysanayso alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, waxun istiftaaxa Ilaahay ammaantiisa inaad ku bilowdo. Darsigaas intaas ayuu ka ogyahay aynu kusoo akrinayna kitaabkii ahaa 40 xadiiثan fi ducaa alwaaridi can الnabiy sala allahu alayh waali wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا.